Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaashi. Haddii Leyla aan u gudbo isla su-aashaa ku saabsan ganacsiga waddamada kale ee Yurub, waxaad moodaa in inta badan ama alaabta dumarka ha iibiyaan ama waxyaabaha isku qurxiyaan, in dumarku ay ganacsiyo isku dayaan oo ragga ay uga fara dhuudhuuban yihiin. Taasi kama jirto waddankan Switzerland miya?
Ganacsiyo waa jiraan aan sharciyeysnayn oo dadku ay samaystaan oo maaragta badanaaba ay qof dad shakhsiyaad ay sameeyaan waa jiraan, laakiin ganacsi weyn oo register garaysan oo dowladdu ay og tahay runtii waa ku yaryahay. Waxaadna moodaa jawaabta runta ah inuu dhiibay walaalkay magaciisa Xaashi. Waxaa cilada ugu weyn Soomaalida ay ku haysataa iyadoo aan iswareysanaynin, iyadoo dadka uga aqoonta roon hadday wax samayn lahaayeen sida loo samayn lahaa aan war ka dhegaysanaynin, iyo iyadoon isuba roonayn oo qof ka mid ah iyaga hadday soo bandhigto fikraddaas aan ku taageeraynin. Runta markaan kuu sheego, ruuxaanta uu sheegay waxaa jirta magaciisa cilada ugu weyna taasaan saaraya. Wadanku waa wadan aad iyo aad dadka ugu gacmo furan, waana wadan dadka runtii fursad siiya oo u ogol. Ma dhihi karno aniga hadda 20 sanaan ku noolahay, wax badan aan ku ogahay, ma dhihi karno yacni wadankaa wadan xirxirana oo aan u ogolayn dadka fursaddii aan siinayn, laakiin Soomaalida iyadan dhexdeeda aan heshiis ahayn, Soomaalida khaasatan Swiiska degan, taasaan ugu wacnan qabaa.
Waa tahay, arrin aad iyo aad u xasaasiyaba Xaashi iyo Leyliba ay ka dhawaajiyeen. Waxa weeye, waan ku iman doonaa adigoo iga raalliya, in dhibaatooyinkii kala qaybsanaanta iyo kala irdhowga ahaa ee Soomaaliya lagala yimi ayaad moodaa in hadalku u badan yahay in halkanna waddanka Switzerland lagu hayo. Dhibaato intee leg bay arrintaasi ku tahay Soomaalida halkan? Ninka safka labaad fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha kolley dabcan uma aanan imaanin inaan ka istaago, dhegeysta inaan ahaado ayaan u imid, laakiin qodobo aad u taabanaya Soomaalida Swiiska ayaa Xaashi iyo Leylaba ka dhawaajiyeen. Marka taasaa xoogaa igu keentay in aan bal erey iyo laba erey intii caqligayga yar inaan ka iraado. Waa waxa ku saabsan ama barnaamijka ku saabsan ganacsiga. Waa run, Xaashi wuu tilmaamay oo kow qofka horta ama lacag hayso ama intaa rabtid joog, waxa ugu muhiimsan waa inaad sharci leedahay oo deganaansho ugu yaraan ama ama inaad baaska dalkan aad leedahay. Midda kaloo ku xigta waxa waaye sharciyaa jira, waxaa jira waxyaabo qaab leysinaa jiro oo lagu furto wixii aqoon uma lihid ama qofkii luuqadiiba ma yaqaano, oo hadduu dhinaca Faransiiska joogo ama dhinaca Talyaaniga joogo ama dhinaca uu joogo ii sheeg Jarmalka, waraaqihii iyo hay-adihii waxa la yidhaha amtiskii ku saabsanaa ku yacni arrintaa ku shuqul lahaa markuu u tago, waraaqihii xataa loo soo diray iyo gesadyadii iyo wixii qofkii ma yaqaano, aad ayay u adag tahay. Midda kaloo aada muhiimka u ah oo yacni qof walba og yahayna waxay tahay dhibaatada dalkeenii hooyo ka jirta iyo kala taagnaanshaha Soomaalida ayaa iyaduna qeyb weyn ka, waayo maanta markuu qofku isku dayo haddaadan garab ka helin dadkaaga Soomaalida ah, aysan dhihin war dukaan Soomaalida meeshaas laga furay aan u safarno, war aan u aadno, si uu asaguna berito uu u kaco oo yacni uu businesska usii weynaado.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay dhinaca dambe dumarka fadhiya wixii afkaare arrimaha laga hadlayo ay ka qabaan inay iyaguna wax ku darsadaan, khaasatan dhinaca ganacsiga ama waxbarashadoo kale.
Ani waxaan rabaa inaan ku daro dhibaatada reer Switzerlandna haysato, hadday tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay inaan isu nimaadno si dadka Ingiriiska degan oo aad aragteen telefishinka Universal aan ka daawano oo abaaraha kaalmeeya oo dhaawaca kaalmeeya oo isbitaalada lacag u diro oo wax walba. Inkastoo khayr Allah siiya Leyle ay dhowr jeer wax dirtay, haddana waxaad moodaa dhibaatada ugu weyn horta oo Switzerland nagu haysato waxaa waaye xagga transportationka. Waa runoo waan isu imaan lahayn, dadoo dhan kama wada xumin, xumaan un inaan la wada jeesano ma ahe, wuxuun baan isku yardayi lahayn. Tareenadu waa qaali. Socodka hadda markaan rabo inaan tago Beerno oo kale waa inaan 50 faran dhiibo ama 30 iyo may ugu yaraan 100 ugu dhow inaan bixiyo waay. Markaan Janeebo rabo kasii daran. Lacagtana la siiyana aad bay dadka qaxootinimada, ilaan qaxootiba lama aqbalin oo F baana la siiyey, Ftina 400 iyo waxaa la siiyaa 20. Qofka ma maceeshadiisa ugu filnaan mase inuu dhoodhoofo oo kolba meel shir uga qayb galay ku filnaanaysaa?
Dhibaato weyn baa horta xaggan sharciga naga haysta. Ani waxaan joogi jiray hadda ka hor dalka Belgium. Dalka Belgium qofku markuu qaxooti yahay waxaa la siin jiray kaar yar oo 50 faran ay dowladdu ka dhiibto, 50 euro. 50kaas euro sanad oo dhan baad ku meeraysan meel allaalihi meeshaad ka doonto Belgium, ilaa xaduudka Holland, ilaa xaduud muxuu ahaa isha xaduudka Faransiiska, meel alla meeshaad doontaad ka tegi. Marka dadku waxaa u sahlaya inay dhaqso isu yimaadaan, inay haystaan transportation. Annaga laakiin ma haysano, ma dhiibi karo. Xataa hadda intaa imaanaya xaafadan dhib ay igu tahay. Haddii beri la ii yeero bes jeebkayga waa khalaas. Marka waxaa waaye waxaan u malaynayaa Soomaali markii la dhaho Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hal maray wada kici jireen. Wax ka dhib badanna male, wax ka sahlan oo ka qurux badanna male. Soomaalida qosolkooda iyo xanaaqooda waa isu wada dhow yahay, laakiin xamaasiyiin bay u wada badan yihiin, waa dad xamaasad badan. Marka wax riqtiga oo run ah loo keeno waa dadka durba qaata. Hase ahaatee waxaa meeshan dhibaatadan haysata waxaa waaye tuulo tuulo ku sharci ah ma jirto, gobol gobol ku sharci ah ma jiro. Dadka qaar baa anigu wuxuu iigu sheekeeyey ninka madaxda noo ah, adinka hadda guri baad ka cariirigiisa iyo waxaanaad ka hadlaysaan, laakiin qoysas bac loo dhexaysiiye Switzerland dhexdiisaan kusoo tusi karaa buu yidhi. Qoyskan hal qolaa waxaa bac lagu kala xirxiraa, markaasa intana qoysaa degan, intana qoys, siday doonaan ha isu maqleen. Marka horta annaga dhibkan haysta, xataa kan madaxda noo ah ma meeraysan karo oo ma soo ogaan karo dadkeenii oo dhan waxa dhib haysta. Tacliin xumo haddayna haysto, ganacsi la'aan. Hadda fiiri, marka wiilkan oo kale uu ganacsi suuqa ka samaysto oo aan rabo, haddii ay dee midda internetka lagu kala iibsado iyo ayna ahayn oo tahay mid inta la tago meesha lasoo qaato, lacagta aan ku tagahayo meesha iyo lacagta uu joogo wuxuu waxa meesha yaalla waaba kala badan yihiinba. Waxaa laga yaabaa lacagta aniga aan meesha ku tagahayo inay ka badan tahay lacagta shayga meesha yaalla jooga aan kusoo iibsanayo. Marka haddii waxaa fiicnaan lahayd jaaliyadaha Soomaaliyeed inaan isu nimaadno oo aan dhibaatadeena sheegano, lacagtu inay nagu yar tahay, isu dhaqdhaqaaqeen. Annaga xataa dal waxaan haysanaa dhibaataysan oo burbursan, ummaddeena ina annagaasayna sugaysaa ummaddeena inaan wax u qabanno. Haddaba sidee baan iskugu tagnaa oon waxuun iskugu sheegnaa oo aan wax u tarnaa? Xataa toban toban faran waa kii lahaa ra'iisul wasaarihii hadda la casilay, iscasilay. Haddii qof kastoo dibadda Soomaaliya ka maqan uu 10 faran dhiibo, waddanka militarigiisii iyo booliiskiisii waxa dhan way wada dhiibi kartaa. Haddaba sidee baan iskugu tagnaa haddaan reer Switzerland nahay? Ileen tareenka ma fuuli kartid. Waxaan aniga aan usoo jeedin lahaa madaxda, muxuu ahaa isheeg, sida Mudday oo kaleo Beerna ka yimid iyo Leyle iyo dadkan maaragtay isheeg iyo wariyaha qudhiisa wuu noo gelin karaa, isheeg miidiyaalka isheeg Switzerland in nala siiyo wax sida dhalinyarada hadda waxay siiyaan wax free ah oo ku socdaan, in nala siiyo qaxooti haddaan nahay isa socodkaas naloo ku kaalmeeyo inaan isu socsoconno, yacni wax raqiis ah oo aan ku socsoconno. Haddaan isu nimaadno dabcan waxbaan fiicnayn karnaa. Dabcan hadday 10 xun yihiin 20 baa fiican, ama hadday 20 fiican yihiin 5 baa xun. Marka xumaanta iyo wanaagga wanaaggan ku badannahay runtii marka la sheego. Laakiin maxaa waaye dhibaatadaasaan haysto, tacliinta way naga yartahay awal xaggana. Waxaa kaloo dhibaatada kaloona haysto oo idiin sheegi rabaa waxay tahay dad yooga kale oo ajnabiga ah markay dalka soo galaayaan, ama waa mechanic, ama waa farsamo yaqaan guryuu dhisaa, ama waa carpenter, ama waa muxuu ahaa isheeg engineer, ama waa wax kale. Annaga inta waxaa imaanaynaa adira tuuro wax lee la qoraa bas, sida af Soomaali loo qoro ama haddii kale English ama Talyaani waxuun baan qornaa mooyaane technic ma naqaano. Gacantaasoo alwaaxa samey haddiina la dhaho ma samayn karno. Alwaax inta lagu keeno gacantadeed kasoo saar ma samayn. Yacni qof dad wada xirfad aan lahayn annagoo ahaan wada nimid, marka maxaa ku shaqaysanaa? Inta markaa nimid haddaan xirfad raadsan lahayn, anigoo kale hadda haddaan iska soo qaado iskoolka waxaan kasoo baxay beeraha, dugsiga sare beerahan kasoo baxay. Inta aqoonteeda lagama ogolo. Waxaan damcay, Leyli way og tahay, inaan dugsi sare oo beeraha inta haddana aan ka bilaabo si aan shahaado u helo. Waan kari waayo inaan helo.
Kan waxaa kala socotaan telefishinka Universal, waxaanu idinka imanayaa magaalada St Gallen ee waddanka Switzerland. Waxaananu ku eegaynaa waxa Soomaalida ay kaga nool yihiin waddanka Switzerland iyo xaaladaha waddankaasi ay ku soo mareen ama haatanba ay ku jiraan. Haddii aynu u gudubno arrinta inantii ugu dambeysay hadlaysay ay ka dhawaajisay ah sidii wax loo tari lahaa Waddankii Soomaaliya, sida laga yaabo in aa ka wada warhaysaan, waxaa jira dastuur cusub oo qabiyo ah oo hadda loo diyaarinayo Soomaaliya, kaasoo guddida ku howlani ay tilmaamayaan iyo beesha caalamka oo gacan siinaysaaba in uu gogol xaadh u noqon karo sidii looga bixi lahaa dhibaatada Soomaaliya. Arrintaa dastuurka haddii aan ku bilaabo Mustafe, maxaa horta kala socotaan?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Waa arrin muhiima. Dalka Soomaaliya inuu dastuur yeesho waa shay qaaliya oo muhiima. Taasna waxay dhaxal siinaysaa ummadda Soomaaliyeed in dib loogu soo noqdo kala dambeyntii iyo ammaankii iyo weliba shuruucdii waddanka. Laakiin midda jirta waxaa waaye dastuurka iminka qabyada ah dadka Soomaaliya intooda badan xoogaal uma aha. Inta badan saxaafadda unbay ka dhegaystaan doodaha ka dhacaya, laakiin si qoraal ah dad u akhriya waa yaryihiin, inkastoo media inta badan internetyada laga akhristo. Shacabka Soomaaliyeed 99% markaan meediyahan ka dhegaystay ama aan xoogaal u noqday, waxay aaminsan yihiin dastuurka inuu ku dhisnaado Qur-aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka. Haddaad dastuurka akhridid, waxaad arkaysaa qodobo ka mid ah dastuurka oo wax ka sheegaya in dastuurka uu noqon karo mid diinta Islaamka dalka lagu xukumo ama shuruucda waddanka, oo ay tahay hay'adda ugu horeydo in dalka Soomaaliya dal Islaam yahay lana qiimeeyo islaamnimada Soomaaliya. Laakiin dastuurka kuma jirto guddi ka madax bannaan dowladda oo loo dejiyey inay arrimaha ku saabsan qaanuunka Islaamka ah dadka markii la kala baxayo ama dowladda ama qaanuun islaamiyi ah loo sameeyo. Guddiyadaas intaan ka akhriyay kuma jiraan oo kale. Qodobo waxaa jira oo dhahayoo kale qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in loo codeeyo, codeynta inuu ka qayb galo, in la doorto lana dooran karo. Marka waxaa arkaysaa qayb kale oo dhehaysa haweenka Soomaalida waxay xaq u leeyihiin inay saddexda darajo ee dowladda ay ka mid noqon karaan. Marka mar haddii la yidhiba rag iyo dumar waxay xaq u leeyihiin in la doorto lana dooran karo, in haddana haweenka si gooni loo magacaabo waxay ka mid tahay waxyaalo aan u baahnaynba in meesha lagu qoro. Marka waxaad dareemaysaa in dastuurka laga soo minguuriyey waddamo reer galbeed ah oo laga yaababa in annaga ugu horreynaba uu codeynta in dadku u codeeyaan xaqooda, oo waddamadaas ay haweenkoodaba laga yaabo in tobaatameeyadiiba ay haweenku doorasho galeen. Marka waxyaalaha qaarkood waa in marka lasoo minguurinayo la fiiriyaa dadku dhaqankooda iyo diintooda waxa u leeyihiin iyo waxyaalaha annagu hibo aan u leenahay oo waayadii hore aan haysanaba.
Waa tahay. Haddii Leyla aan hadalka siiyo, Leyla, sideedaba sharciga iyo kala dambeynta iyo dastuurka marka ay timaado waddankan Switzerland ay joogtaan oo kale, muhiimad intee leeg buu leeyahay dadku inay yeeshaan wax ay ku noolaadaan oo ay ku kala baxaan?
Runtii horta aniga dastuur waxaan u aqaanaa dhaqan go-aan laysla meel dhigay oo wadan uu ku dhisan yahay oo ku dhaqmaan u aqaanaa. Haddaanay taas jiri lahayn oon dastuurkaas jiri lahayn, Swiiska intaan nimaadno oo qaxootinimo weydiisano kumaana noolaaneen. Waxaan ku joognaa waa dastuurka ay dhigteen oo u ogolaanayay dadka qaxootiga ah in la dejiyo, say u kala leeyihiinna, ama kii qaxootinimo xaq u yeesho ama kii deganaasho in binu-aadanimo loo qaabilo ee loo hayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dastuurka dawliga ah oo u degsan. Ma ahan wax qaas oo annagana loo sameynayo, ummadoo dhan baa loo sameeya. Marka runtii, Cabdisalaam, dastuur waa sharci ay wadankaas uu dhigtay ouna ku dhaqma dadkiisa. Marka waxaan qabaa dastuurka u degsan Swiiska waxaa looga dhaqmaa si kaamil ah. Dadka yimid oo aan u dhalan wadankana waa la qabaan inay kula noolaadaan si wax u dhigteen, ilaan annagu kuma soo saa'idin dastuur cusub, kii ay dhigteen aan kula noolnahay. Markaan waxaan aaminsanahay haddii dastuur islaami ha ahaado ama go-aan leesla meel dhiga ha ahaado, haddii dastuur dowlad leedahay oo lagu wada dhaqmayo inay tahay wax aada u wanaagsan.
Waa tahay. Iminkana waxaan u gudbayaa Abuukar Muudey Cabdi. Abuukaroo, markaad xaaladaha dalka Soomaaliya ka jira eegto, baahi intee leeg baa loo qabaabay kula tahay maanta in la helo dastuur meelmar noqda oo ka turjumaya wadciga maanta Soomaaliya ka jira?
Salaam, waa mahadsan tahay. Markaan aniga nasiib wanaag horta waxaan u ahay aryaal badan goobjoog usoo ahaa. Waxaa jirtay Soomaaliya markii loo dhiibay Talyaaniga, hadda anigoo hadalkii Goobdoon raacayo, Soomaaliya markii loo dhiibay Talyaaniga oo 10kii sano 50meydii oo Talyaaniga yimid dalka Soomaaliya, Waxaa ka jiray dowla, waxaa kiristaan ay ahayd Talyaaniga, laakiin Soomaali muslimay ahayd. Mar alle markuu Talyaaniga yimid dalka, waxaa lagu dhaqaayey sharci islaamnimadii Soomaaliya wax u dhibaynin, oo waxaa jirtay sharci la yidhaha shareeca la yidhaha. Maqaayadiyaalka, dariiqyaalka, maqaayadiyaalka wax lagu gado bas wax lagu cabo, Talyaaniga iyo joogo waxaa ku dhignaa ninka Soomaaliya ee waa mamnuuc inaa khamra laga gado. Iyadoo taas loo qaadayo Soomaaliya islaam tahay, sharciga wuxuu u sameeyey shareeca la yidhaha khaaliyaal iyo maaragtay dad waxaa joogi jiray oo qaabilsan. Ninka komisaariga oo la yidhaha jiray maaragtay guddoomiyaha degmada ee joogo, markay u timaad arrin Soomaali dhexdeeda wuxuu u diri jiray khaaliga, khaaligaa geli jiray. Saas daraaddeed Soomaaliya ma aha mid ay dhaqan ay u leedahay, way weligeed ay u ahayd islaamnimada. Markii dowladnimada la qaatay, inkastoo waagaas uu jiray maaragtay la yidhaha assembleya, maxaa la yidhahaa, territoriale, mase ahayn barlamaan qabiil ah. Barlamaanka ugu horreeyey Soomaaliya laga dhamaysto wuxuu qabiil u ahaa oo 50-meydii la sameeyey ilaa 56-dii. Waxaa loogu yidhaha jiray assembleya territoriale. Waxay ahayd mid qabiil walba laga keenay dad ay ka fiicneed point four four 5.4 bay ahayd maqaam ay ka fiicneed, taasaaba ka fiicneed. Calaa kulli xaal taasna waa jirtay. Markii laga soo gudbayna Soomaaliya xornimo qaadatay, dastuurkii aniga barlamaankii 64-tii aan soo galay ilaa 69-kii aan ku jiray. Barlamaanka markii la keenay dastuurkan cusub oo la sameeyey oo lixdameydii la sameeyey, horta kumeelgaar oo ahaa ilaa 62-dii loo codeeyey. Barlamaanka markii sharcigaasna wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya waa dowlad islaami ah, waxaana jirto wax alla sharci la sameeyey dastuurkaa lagu sameeyey oo wax yar u dhibayo diinta islaamka iyo dhaqanka islaamka ma jiro. Taas waxay ku kafaysay wax walba waa afka ay ka xirtay. Wax alla wixii fasaad oo diin islaamka soo horjeedo maba jiraa la yidhi, hadduu ku jira xataa inta. Saas daraaddeed waxaa jiri jirtay maxkamad shareecada ah yaa jiri jirtay gobol walbo, tuulo walbo, maxaa la yidhaha, degmo walbo khaaliyaalaa jooga oo sharci islaamka wax ku xukumaya. Marka haddii arrintaa la yidhaha badi dad badana waxaad maqlaysaa oo leh sharciga islaamka iyo dastuurka maba kala go'i karaan. Soomaaliya waa islaam, diinkeeduna waa islaam. Sharci dhahayo maarata dastuur lasoo saari karo khamrada ha la cabo ma jiri karo, dastuur dhahayo la zinaysto ma jiri karo. Marka waaba Soomaaliya muslim tanaa waxay ka dad badana waxaad arkaysaa sharciga laakiin waa inuu ahaado islaam. War ma aha mid la qoray islaamka, islaam waaba tahay maba geli kara dowlad Soomaali oo marna dastuur usoo dhigi karto wax sharciga islaamka oo ka baxsan oo zanaa ka mid oo khabar cabaad ka mid dad alla dilaa ka mid. Marka waxaasoo dhan marka waxaa ku diirta dastuurkan in la yiri maaragtay marka arrintaas laisku murjinayo maba jirtay. Mid ka daranaa jirtay Soomaalida fiirinayn. Waxaa jirta midda federaalka ah. Federaalka waxaa la yiri maaragtay hadda annaga waxaan ka hadli jirnay Soomaaliya waqtigeedii lixdameydii ilaa intii kasoo baxay dastuurka jiray wuxuu ahaa centralizaat ha ahaado oo dowlad dhex ha ahaato, laakiin waxaa jirtay gobol walba wuxuu lahaa guddi degmo, guddi maaragtay munishibio, wuxuu lahaa guddi gobol, 25 guddi gobol oo lahaa. Aniga waxaan ka imid gobolka Jowhar, 25 oo lahaa oo guddi gobol ah iyo 21 ee guddi degme ah. Barasaadka gobernatorha madax u ahaa, inkastoo hadda gobernatoriya la yiri maaragtay guddoomiye madaxweyne la yiri madaxweyne gobernatoriya madaxweyne u ah oo gobol kaasaa jiri jiray. Go-aanka ay gaaraanna ayagaa isku maamuli jiray. Laakiin hadday sharci soo saaraan oo ka baxsan dastuurka Soomaaliya, mase ee maaragtay in la goosto, mase ahaynan maaragtay difaaca xaggiisa, waxaa supervisor ka ahaa wasaaradda daakhiliyada. Haddeer waxaa la sameeyey federaal oo la yidhaha federaalkii qabiilka, federalismo la sheegi jiray oo waxaa federalismo oo qabiila la sameeyey. Oo maxaa jira dhe, waxay u qaateen dadkii gobol walbo qabiilka degan asaga inuu is xukumi karo. Federalismaha kaasna ma aha. Waxay tahay federalismaha waxay tahay ina maaragtay gobolyaal ee Soomaaliya ka mid ah ay lahaaneen madax banaansho oo daakhiliya leh. In dalkan Switzerland si fiican u naqaanaa federalisma wax la yidhaha. Federalismaha waxaa jira federalism gobol walba asaa is xukumo. Switzerland wuxuu samaystaa qaynuunkiisa, sharcigiisa samaystaa, dhaqaalihiisuu samaystaa. Gobolkii dhaqaalihiisa ou liito, gobol walba gobolkii taajir eh lacag badan oo siiyaa dowladda.
Federaalka kii faqiir ina lacag yaroo bixiya, laakiin waxay ku xiran tahay dakhliga soo galo. Annaga federaalismaha hadda aan samaynayno waa midkii dowladdii jiri jirtay waktigii hore lixdamaydii oo asagii la xoojiyo. Waxaa jira waa jiri jirtay gobol walba, waxaa jirtay gobol walba wuxuu qabay, degmo walba waxay qabtay guddi asaga maamulo. Dalkan Switzera ee maxaa la yidhaahaa confederaal federalismihiisa wuxuu kasoo bilaabdaa hoos. Xaafad walbo gobolka dadka degan gudday leeyihiin, degmada gudday leeyihiin, gobolka wuxuu leeyahay guddi kale, sidii Soomaaliya dastuurkeedii uu dhigayoo kale. Laakiin waa maxaa jira, cilmi daraa jirtay. Ninka maaragtay guddoomiyaha degmada ninka guddoomiye duqa magaalada Jowhar wuxuu qabay inuu asaga xukumo wasaaradda arrimaha dibadda inta daakhilka inay xukunto. Maba qabinba in lasoo doortay oo asaga inuu dalkiisa magaaladiisa oo ka shaqeeya ay tahay. Oo hadda waa isla arrintii haddii loo fahmay dowlad centraalaa jirto oo ah ayadaa maaragtay na xukumayso. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno dowlad qabiil ah haddii la yidhaah, oo maxaa jira mid walba uu yidhaha guddoomiye, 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 waxaan ahay hebel, waa qabiilkiisa. Haddaad fiirisid hata meediyaha markaad arkaysid oo loo dabaaldegaya leeyahay waxaa la aas-aasay guddi maaragtay guddoomiyihii madaxweynihii gobolka hebel, maxaa la yidhaha state hebel hebel, state x markii la yidhaha waa hal qabiilaa jooga maaha dhan oo dadkiisii ah. Marka haddii qabiil la rabo oo la rabo, hadduu dadka ninka hadduu qabiilkiisa badan yahay, hadduu rabo wax proportional yidhaaha jira woote maalinkaas ha kusoo baxo, ha soo doortaana dadkiisii, ha soo doortaana oo rabi markii wood la gaaro, anaa badan iyo anaa badan, anaa inta iskale, anaa inta le, Soomaaliya dhanaa isla leh dalka Jowhar, nin Soomaaliya dhanaa isla leh, magaceeda Xamar Soomaaliya dhanaa isla leh. Haddaad adiga tihid nin qabiil meehaas ku badan, proportiona jira, woodaa jira, soo gal ku badan ku badnaaw. Laakiin ha iraahin madaxweynihii qabiil hebel degmadiisii halke. Federaalaas maaha, federaalaha waa mid kale. Waxaa la yidhaha gudoomi state hebel hebelaa maqlay. State markii loo kaco shuruucay leedahay, waxaa la yidhaha state la yidhaha oo la yidhaha maaragtay stato juridica lagu dhaha aftalyaani mase ahayn sharciyeysan. Haddii laakiin annaga taas aan rabno waa tii oo Cabdisalaam la weyneeyo tii jiri jirtay oo laakiin laga dhigin midda hadda wato madaxweyne qabiil hebel federaalismihiisii laga baxo oo loo baxo guddoomiye gobol fulaan, guddoomiye gobol fulaan iyo guddoomiye mase gobolo fulaan guddoomiyahoodii. Aniga ma arkayo meel laga leeyahay madaxweynihii. Madaxweyne waxaa u naqaanaa madaxweynaha dalka Soomaaliya bes. Hadday qabiil rabtidna oo ina lagu dhaco oo lay dhici jiray iyo saa la dhici jiray, Soomaaliya woodaa ka dhici doona, woodkaas ka qayb gal. Hadday qabiilka ugu xoog badan tihiid soo bixi maalinkaas baarlamaanka intuu kursi yahay nus ka qaado haddii aada qabiilkaada tihid. Laakiin magacaan hadda afar tuulabo qabiilkeeda deganay yaa ah federaal sidii Soomaaliya hadda bada u haysato. Waxaa aniga hadda adinka soo qabano magaalaha ay isla degan yihiin ma jirto hal qabiil keli magaalo oo degan yahay ma jirto. Qabiilo badanaa isla degan meel, qabiiladaas badan oo dhan haddii mid walba guddoomiye gobol mau noqona ama guddoomiye state mau noqona, hal wuxuu noqonaa gobol federaaliya haddii loo kaca hataa. Laakiin markii wood la gaara haddaa rabtay lagaa badnaayo horaa lagu dhici jiray, wood xore markuu noqdo haddii qabiil hebel tihid x tihid baarlamaanka soo gala kusoo wootayaan. Aniga inta aan leeyahay, laakiin waxaanu arkaa haddii dastuur loo kaco aryaal badan lagu marsoonaya jirta badan dhisa. Dastuurku waa inuu sharci islaam ku dhisnaa. Yaabaa sharci islaam waxaan Soomaaliya ninka keeni karo, yaabaa ninka laga yeelayo maarata khamraha la cabo dastuurka lagu dhigo waa bannaan tahay. Dastuurka Soomaaliya kii waagii Talyaanigan ku eri oo dowlad Soomaali jirin oo consilia territoriale ay jirtay qontameydii ay mamnuuc ahayd khamra in laga cabo Soomaaliya.
Xaashi Yaasiin Cusmaan baan u gudbayaa. Xaashiow, muddo dheer baad ku noolayd waddankan Switzerland. Inta badanna waxaad moodaa in khilaafaadka dhinaca siyaasadda markay timaado Soomaalidu ay ku salaysan yihiin cidda hoggaanka markaa qabanaysa, tusaale ahaan madaxweynahoo kale. Dastuurkan cusub marka laga qabyada maxaa laga baran karaa bay kula tahay Switzerland markay timaado xagga madaxweynenimada oo kale?
Runtii waxaan rabay arrinta dastuurka ku saabsan inaan xoogaa saddex siyood u kala dhigo, laakiin anoo su-aasha u horeysa, su-aasha Cabdisalaam ku horeynaya, waxa weeye runtii waxyaalo badan baa laga baran karaa dhanka Swiiska, oo gaar ahaan inkastoo aan dastuurka laftigay muddo hore si fiican uma aana fiirin, laakiin waqti dhoweyd baan isha mariyey. Waxaad arkaysaa in systemka uu yahay habkan la oran jiray waxaa la yidhaha bottom up ama hoos kasoo bilaabmaya, degmo, gobol, yacni dowlad ama Bundes ba halkan yidhaahaan, oo kaasoo waa yahay systemka laftigiisu Swiiska ku base garaysan yahay.
Weeye oo markaa dastuurka laftigiisa fiirisid wuxuu ka soo bilaamayaa degmo, waa federaalkii weeye. Waa yani dhinacaas runtii wax badan baa laga faa'iidaysan karaa dhanka xagga sisteemka, waa mid. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan karaa dhanka ah siyaasiyan. Hadda Switzerland kuma laha taariikh isticmaar Africa. Marka waxaan ka wadaa door bay ka qaadan kartaa hadda inay dhankaas federaalka iyo habkiisa iyo dadka baridiisa iyo ku dhiirigelintiisa inay hadda door ka qaadan karto xagga maaha sida Talyaaniga oo kale ama Ingiriiska iyo Jarmalka oo yacni dadku ka sasayo markii ay maqlaan nin Ingiriisa yimid iyo taas waa mid. Arrinta kale ee aan rabay inaan u gudbo waxa weeye, waxna waa wax maalan markii dastuurka aad fiirisid aad odhan kartid noqdooyin kugu soo baxayo, aad is odhan karaysid halkaas waa saas ama saas bay ahaan lahayd ama halkaas oo kale sax maaha. Waxna waxa weeye horta baahida loo qabo dastuurka marka horeba, yacni markaan fiirino bulshadeena maanta Soomaaliyeed iyo dastuurkan laga hadlayo laleeyahay qabyo qormo mise qormo qabyo qoraal. Haa, runtii waxa weeye suu awal buu sheegay walaalkii Cumar Soomaha Abukar, waa run. Waagii haddaa isticmaalka, waagii haddaa dowladihii hore dastuurka waxyaalo badan baa ku jiray oo xaaraantimeynaya wax maalan aan oo maalan gaalada loo aan muslimku sameyn loo ogolayn baa jiray. Tan markaan usoo noqdo dastuurka, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan marka horeba Soomaalidu waxay qabtaa ama ay leedahay dastuur adag oo aan laga gudbi karin oo hadda u suuragelinayn inay midkaan hadda aan ka hadlayna ay ku dhaqmaan, kii diinta islaamkana ay ku dhaqmaan. Waa dastuurka aan u bixiyay dastuurka rooxaanta oo aan ka wado awoowayaashii iyo ayooyinka lagu abtirsado ee nagu kala dhex jiro oo aanan isu jeedin. Waxaa dhici karta hadda inaan xaashi aan u hadlayo, laakiin waxaa dhici karta qofkii ku yaqaan inuu dhowr awowo waa hore tegey inuu kaa dhex arkahayo. Marka dadkii waxay aaminsan yihiin rooxaantaas baa la aaminsan yahay. Marka tusaaladaa in kasoo siiyo, maanta ninka Yurub jooga ama meeshaan arkay hadduu baabuur isagoo wato uu arko maaragtay kelmadda stop, akhrin mayo, bareegu qabanaya, haddii waa istaagaya, waa ablikaareynaya. Ninka Soomaaliga ah oo xaafidul qur-aanka ah oo yacni diinta ku dhex jira oo muxaadarooyinka tegahayo oo aad leedahay mar walba maasha Allah, haddii uu xadiis yara arko oo leeyahay masalan calayhi salatu wasalaam, almuslim waxa ah ninka gacantiisa iyo yacni carabkiisa ka ilaaliya. Actionka marka wuu akhrinayaa keliya ama waa xifdisan yahay, laakiin ma ablikaareynaayo. Xataa kii oo yani ninkii buu u gafayaa, gacan buu ula tegayaa. Marka waxa annaga marka hore kii diintii baaba horta xaalkiisu xun yahay. Taas waa mid oo laakiin haddii lagu guulaysto faa'iido weyn baa kasoo bixi karta, sababtoo ah anagu hadda waxaan soo aragnaa Soomaalida haddaan nahay dowlad bayskii hoose oo dhan ama waxaan la yidhaahaa infrastructurekii uu dumay. Tusaale haddaan usoo qaato matalan dhinacan koonfurta beeraha marka la waxaynayo waxaa loo sameeyaa kanaalo biyuhu maraan. Marka biyuhu hadday ka bataan biyuhu waa isqabsanayaan. Annagu waagi hore ismaanaa noqon dad waxaa qofku wuxuu ku jiray weegaar gooniya, nin baa macallin ahaa, nin baa askari ahaa, nin baa siyaasi ahaa, dadku isma aqoon, nin walba wuxuu ku jiray weegaar kooban oo yani ummaddu waa kala waxwaxaysteen. Markii la isdhex galo oo biyihii isqabsadeen baanu waxa yani waxay noqotay si hadda xalka loo sameeya ay adkaanaysa, sababtoo ah biyihii haddaa istiraahayd beertu waa xumaatay kulli raaf marina lama samayn karo, dalag maaha, waa dad meeshii oo lama layn karo, wixiina waa isku dhex yaaceen. Marka problemku waa kow waxa weeye infrastructurekaas markuu hagaago ama la kala waxeeyo, la kala qoqobo, ayaa dastuurkana markaas meesha soo gelahaya oo yacni ku dhaqankiisa. Runtii anigu dastuurka ishaan mariyey meelihii u horreeyey baama dhaafi kari waayey oo runtii waxaa igu soo baxay mise hadhow baan ka hadlaa yani waxyaala waxaa ii soo baxay runtii dastuurku inuu ku baysgaraysan yahay dhan aad arkaysid, aad is odhan karaysid meel baa laga soo koobiyaareeyey qaarkood, qodobada qaarkood oo kale waa yani dastuuro kale markaan research ku sameeyey African iyo Aasiya ilaa hataa Isbania, waxaan lahaa Latin America, Colombia oo kale, iyo markaan fiirishay dastuuradii waxaad arkaysaa dastuuradan in qaarkood xagga translationka sheegaya in aad arkaysa meel laga soo koobiyey. Dhanka kale waxaad arkaysaa in qolo wax lagu qolo lagu maslaxaynahayo, ama masalan Carabta oo kale ama masalan wadaadada qayb ka mid oo kale in lagu maaragtay looga laysaga xijaabahayo oo laisleeyahay yani haddaan saas loo qorin yani waxbaa ka imaanaya. Tusaale haddaan soo qaato, waxaan arkay raalli ahaada, waxaa weeye tusaale ahaan masalan waxaa jira articleka labaad oo kale, qodobka qaybtiisa saddexaad wuxuu leeyahay yani lama samayn karo sharci kastoo la sameynaya waa inuu waafaqsanaadaa general principleska iyo shareecada Yani inuu waafaqsanaado. Marka waxaa arkaysaa in laba fikir baan marka kale jira oo ah qaacido ay wadaadadu kala sheegaan, oo mid waxay tahay waxaad odhanaysaa wax walboo soo siyaada waa inay waafaqsan tahay shareecada miyaa, mise waxaad leedahay wax kastoo soo siyaada waa inayan ka hor imaan shareecada, contrary to the shareeca. Haddaad tiraahid waa in waafaqsanaan tahay, waafaqsan tahay, waxaad soo gudbi maysa casrigii toddobaad ee ilaa saxaabihii waagiisii, sababtoo wax kasta waxay haddaad tiraahid waa ablikaareynayaa ma soconayso. Laakiin culimmadu waxay hadda ku fasireen, markaan rag culamaa weydiiyey, waxaa la yidhi waxa markay soo siyaadaan waxaa la leeyahay war waxaanay diinta contrary miyay ku tahay? Haddayan ku ahayn, then it is okay.
Waa tahay, waxaan u gudbayaa iminka dadweynaha iyaguna barnaamij ka qayb qaadanaya. Ninkan odayga ee safka ugu horreeya fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa martida nooga timid London, Universal TV ayaan u mahad celinayaa shirkan oo dartooda loo qabtay meesha, iyo guddoomiyaha Sangalen, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sangalen, oo xafladan suurta gelisay inay inoo qabato. Marka haddii aan ka hadlo aniga dastuurka federaalka ee qabyo qoraalka ah ee la rabo in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay ku dhaqmaan, waxaan u arkaa in oo hal kadib markii aan burbur dhibaato aan soo marnay, xal oo lagu gaari karo, xal loo raadinayo dhibaatadii dhacday sidii looga bixi lahaa. Marka waxaa la arkay in loo baahan yahay sharci Soomaalida ee ku dhaqanto oo ay ku nabad gasho, ku kala badbaado, kuna noolaato, wadajirna ugu noolaato, laguna badbaado. Marka dastuurkan oo qabyo qoraalka hadda la soo jeediyey, maaragtay, xal ayaa loo arkay. Soomaalida tan iyo markii ay bilaabatay gobanimo raadiska, maaragtay, qofba fikrad ayuu ka dhiiban jiray. Intii markaas wax taqiinay oo aqoon-yahaan ahayd oo tiradooda aad u koobneed ayaa qaar ku kala duwanaa, maaragtay, fikrad ahaan habka marka dowladnimo la qaadanayo ama la qaato wixii lagu dhaqmi lahay. Marka 60 sano ka hor rag aqoon-yahanaa jiray dalka oo yar, tiradooda aad u yartahay, oo soo jeediyey in maaragtay nidaam federaal ah maaragtay dalka in loo sameeyo. Waxaan waa dadka intooda badan waa jilbaysnaayeen, gobonimada ayaa aad loogu baahnaa, oo deg deg wax la yidhaahdo ayaa maaragtay jiray. Isticmaar mar un hanaga baxo wax la dhahay ayaa dadka ay maskaxdooda ka buuxday. Marka aqoonta waa yareed, dadka wax yaqiin wax qoraayo iyo dadka wax akhrinayo maaragtay tiradooda aad iyo aad ayay u yareed. Marka intii aqoon-yahanadii oo tiradooda yareed oo soo jeediyey in nidaam federaalism la qaato, waa laga odbadiyey. Sidaas ayaa dowladnimo lagu qaatay, lagu degdegay. Marka tii waxay keentay in oo muddo yar markii la qaatayba gobonimadii in maaragtay xoogaa sharcigii degsanaa oo la dejiyey hataa inaan si fiican loogu dhaqmin oo lagu xadgudbo oo cadaalad darro iyo waxaas dadka ay dareemaan. Marka cadaalad darro ay timaado, burburaa imaanayo, shaki ma laha. Libiya waa ujeednaa hadda, maaragtay, dalal badan oo carab aan ujeednaa dhibaatada haysato. Laakiin haddii dastuurkii sharcigii la dejiyey si cadaalad ah dadka loogu dhaqo, ma imaanayo burbur. Annaga hadda waxaan joognaa waddankan Switzerland, 20 sano ku dhowaadaan joognaa.
Wax isqabanayo weligeena ma arkin. Si fiican ayaa loo cadaalad loogu sameeyaa, ajnabi ha ahaado, Swiss ha ahaado, cadaalad ayaa lagu dhaqaa dadka. Mar dastuurka ma lagu xadgudbi karo sidaan aragnay. Mar ayaa waxaa la isku dayey nin hadda aad loo yaqaano oo maaragtay madaxda ka mid ah inuu ajnabiga soo galayo, qaxootiga soo galayo, inuu maaragtay uu joojiyo oo la diido. Marka nin caadi ah oo abukaati ah oo lawyer ah ayaa yiri, "Dastuurkii ayaad jebin haysaa." Maaragtay qof kastoo soo gala meeshan wuxuu xaq u leeyahay, hadduu xaq soo dhigo wuxuu xaq u leeyahay nolol, yacni in oo la qaabilo, guri la siiyo, waxa uu ku noolaada la siiyo, caafimaadkiisa inuusan u dhimanin qabow iyo gaajo iyo cudur ayaa dastuurka dhigaya. Marka ninkii madaxda ahaa waa iska dhaafay, waa ka noqday. Ha, marka sharci in la dejiyo, la qoro keliya, warqad lagu qoro, maaragtay sharci ma ku noqonayo, laakiin in la ablikareeyo oo la ilaaliyo oo cadaalad lagu saleeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waa ku dhiibayso. Marka dalkeena waa ujeednaa dhibaatadiisa. Hadda Abuukar sida uu sheegay 4.5 wax la yidhaah dastuur oo maaragtay nidaam saas ayaa uu ku dhisan yahay, baarlamaankeena ha ahaado ama dowladdeena guud ahaan. Marka aniga waxaan qabaa dastuurkan Switzerland qayb in laga qaato iyo dastuura kale meesha wixii ugu fiican adduunka in la marka Soomaalida keligeeda ma noolaan karto, keligeed ma noolaan karto, inay la noolaata waaye maaragtay caalamka inay noolaato waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in oo dastuurka uu ahaado mid dalalka kale ee adduunkana inay dastuurkeena inay wax ka qaataan oo ay maaragtay si aan anagaba u soo qaadano inay iyagana maaragtay u qaataan. Marka maxaa la dhahay, dastuurka marka la qoro qodobadiisa, qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye jagooyinka. Marka ayaa la arkaa madaxweyne Soomaaliya, madax qolo walba waxay rabtaa inay madaxweyne noqoto. Aniga waxaan soo jeedinayaa sida dastuurkan maaragtay Switzerland oo sheegayo in Soomaaliyada shan beelood waaye, sida hadda oo ku dhis dowladda ay ku dhisan tahay shan beelood waaye, oo shan beelood oo waaweyn waaye. Maaragtay beel walbana waxaa ku hoos nool beela yar yar. Beelaha waaweyn waxay ka kooban yihiin beelo kale oo ay ka kooban yihiin. Marka shan waxaan dhihi lahaa aniga halagu daro qodob dhahayo shan madaxweyne, golo madaxweyne in hala dhiso, golo madaxweyne hala dhiso oo Soomaalida oo ay ka kooban tahay mid walbana shantaas sanad walba ama 2 sano walba mid chairman ka ahaado oo madaxweyne ha noqdo, inta kalena golaha madaxweyne madaxtooyada in la yidhaahdo. Ayaan soo waxay markaas kabacdi buuq ma jiraayo, saan u malaynaya, saan qabo buuq dambe ma jiraayo.